Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, ikhyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a TPLF ayaa si weyn uga hor timid gebi ahaanba dhawaaqii ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Doctor Abiy Axmed. TPLF ayaa sheegtay inuu ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu gebi ahaanba doonayo inuu xogaga Tigray uu ka horkeeno shacabka, shacabkiina uu dabamaray, jawaab cadna ay ka bixin doonaan oo gebi ahaanba ku filan hadalka ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed. Ayaa lagu eedeeyey ama gebi ahaanba aqoon-yahanka dalka Etoobiya, shacabka Etoobiya dhammaan ay ku eedeeyeen inuu yahay nin daad qaaday xumbo cuskay oo ah inay xogaga TPLF dhan kastaba ugu adkaadeen Abiy Axmed. Maantana uu leeyahay Twitterka qoraal igu soo qora, madaxweynaha aad rabtaan halkaa ku soo qora, aan iniisoo magacaabe, isagoon hal marra magacdhabin maamulkii meesha ka jiray iyo siyaasiyiintii madaxyaweyntii TPLF aan magacooda marra sheegin, sheegayna gobolka Tigray wixii lasoo qoro ama shacabku waxay qoraal ahaan ugu soo qoraan inuu u magacaabi doono, iyadoo arrintaasi Tigraygu ay u arkaan in ay tahay inuu gebi ahaanba ayaga ka leleexanayo shacabkii u dabamaray. Khilaafka ayaana cirkoos ku shareeray, dharaaqyo ciidan oo xoogan baana ka soconaya gebi ahaanba xadka Axmaarad iyo Tigray. Sidoo kale dowladda Etoobiya ayaa bilowday xeryo waaweyn oo milatari oo lagu xaraynayo dhalinyarada dalkaasi. Dowladda ayaa baahisay waxa lagu sheegay 50,000 oo dhalinyaro da'yar aha, 18 jir ilaa maaragtay 40 jir ah, oo laga soo qafaalay dowlad deegaanada dalka Etoobiya kala duwan, laguna xareeyay xero weyn oo milatariga Etoobiya uu leeyahay, halkaana lagu tababarayo. Diyaargarowgii ciidan ee ugu dambeeyey ayay dowladda Etoobiya ku jirtaa. Gebi ahaanba waxaa soo gabagaboobay kulamadii iyo wadatashiyadii lala yeelanayay khubrada milatariga ee dalkaasi Etoobiya. Sidoo kale shacabka Tigray oo la yaab ay ku noqotay gebi ahaanba waxa uu Abiy samaynayo, sheegayna inuu iloobay inuu 2 sano uu xasuuqay shacabkan, uu yahay shacabka wax curyaamay, wax dhintay iyo wax qaxay uu ka dhigay, 1 milyan oo qofna gobolka uu ka dilay, dadka uu dhiiggooda xalaashaday, inuu maanta uu miidiya ku sasabo, miidiya ka soo hadla. Miyuuna ogeyn bay dhaheen shacabka Tigraygu Abiy Axmed inayn Tigraygu isgaadhsiinba lahayn, inayna tiknolojiyadan casrigaah ee meel kasta wax lagu qori karo inayna lahayn, inuun internet jirin, inay gebi ahaanba warbaahinta caalamiga iyo adduunka mid wana ayn la xidhiirka, shacabkuna ay yihiin shacab dhagala moodayana 1991-dii in lagu jiro, miyuuna ogeyn bay dhaheen. Tigrayga oo la yaabay shacabkoodu waxa uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Sidoo kale dowladda Eritrea oo dagaalka Tigray iyo dowladda Etoobiya ka dhex qarxaya safka hore ka gelaysa. Xogta rasmigan helnay, Eritrea ayaa u diyaarsan baa la yidhi inay difaacdo mar kale walaalaho Tigray. Waa Tigray iyo Eritrea walaalo noqday, mar kale isku ehel noqday, isku abtirsaday, isku jaho wax u wada. Tigray oo laba mid un qaado noqonaya, inay dalka ka go'aan, Eritrea ku biiraan ama dal gaara noqdaan, iyo inay Abiy Axmed iyo Addis Ababa ay tagaan, halkaana ayagu ay ka taliyaan, saraakiishooda la ugaadhsanayana ay amarka dalka Etoobiya ku amartaaglayaan. Howl adag ayaa socota Etoobiya oo xaaladeedu ay marayso hubanti la'aan. Daawadayaan, hubka ayaa la qaadanayaa, istoorada ayuu mar kale Abiy furay. Dhalinyarada dhani Oromadan waxaa lagu wargeliyey inay isu diyaariyaan dagaal aan la garanaynin natiijada ee gebi ahaanba laga dhexli doono. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho dib ugu laabtay, talo dib ugu laabtay dowladdiisii iyo shacabka Soomaaliyeed, ayadoo magaaladii Masjid Cali Guduud dagaalkii ka dhacay uu warbaahinta iyo dadka Soomaaliya ay si weyn u kala aragti duwanaadeen. Magaalo 2 sano ka hor la xoreeyey inay mar kale dagaal la sheegay inuu 2 saac bas ha socday lagu qabsado ay su-aal ka timid. Saraakiishii ka dambeeyey dagaalkaasi in ayna xogta nimanka yaryarka haynin ee AS inay soo galaan magaaladaasi oo ayagana lala xisaabtamayo. Howlo waaweyn oo socda iyo magaaladii oo mar kale militariga Soomaaliya ay dib u qabsadeen. Madaxweyne Cagjar waa madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo mar kale weerar xooggan ku qaaday mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida. Mustafa ayaa sheegay in haddii ay mucaaradka aan ishayna buu yidhi, hadday xilka maanta hayn lahaayeen, inay shacabka deegaanka Soomaalidu dimuqraadiyadda ay heleen iyo nin walba wuxuu doono uu qoro, nin walba fikraddiisa uu ku hadlo, Horumarka iyo barwaaqada aan gaadhsiinay buu yidhi 6dii sano iyo barkii aan xilka haynay, iyo ganacsiga iyo caafimaadka iyo waxbarashada hawada maraysa in ayna jireen buu yidhi. Rag aan ogahay buu yidhi oon maanta isnaqaana buu yidhi oo xog kursigayga doonaya in ayna qof inuu hadlo ogolaadeen buu yidhi. Meeshuu adduunka tagana ay kaga dabategi lahaayeen, ay dhegta soo qaban lahaayeen. Marka waxay u xiiseen buu yidhi dilkii iyo cagajuglayntii iyo cabsigelintii shacabka. Waa arrin la yaabla iyadana oo maaragtay ay si weyn ay dadka deegaanka Soomaalidu ay ula yaabeen madaxweynaha oo leh xoogagii inay dadka dib u laayaan bay rabaan. Soo dhawaada daawadayaal, barnaamijka waxaa igala qayb galaya falanqeeyaheenna weyn ee caanka waa Goni. Goni ee soo dhawow. Waxaan tegaynaa waqooyiga dalka Etoobiya. Xiisadda horta cirka ayay isku sii shareertay. Ninkii Abiy Axmed Agoniow wuxuu ka dulbooday nimankii Tigraygaha. Si aad ogsoon tahayba, Tigray maamul baa ka jira. Nimankii ciidankaa haystee TPLF-ta ayaa haystay, TDF t iyo guddoomiyahoodii dee ninkii ay Tigray ugu yaqaanaan ruuxiga siyaasadda u yaqaanaan, waa oday Debretsion Gebremichael oo daha gadaashiisa u fadhiya, iyo nimankii inqilaabka sameeyey generaaladaha oo ayagana xaruntii iyo maqalii meel walba fadhiya. Abiy Axmed muuna dhihin generaalada iyo ciidanka TPLF-ta iyo nimankan hadda gobolka Tigray maamula talaan ula laaban, nin ha soo xulaan muuna dhihin. Wuxuu yidhi shacabka Tigray si jeesjeesa Twitterka waxay ugu soo qoraan ninka ay rabaan. Dee ma shacab nin meesha dowlad baa ka jira, maamul iyo ciidan baa ka jira, system baa ka jire. Ma nin isagoo la tashan mee shacabku hadday usoo qoraan hebel oo ganacsado oo Addis Ababa jooga noo soo magacow, miyuu iska iman kara? Illa meesha rag baa xoog ku qabsadee.
Sida horta waa mahadsan tahay. Abiy Axmed wuxuu isku dirayaa saraakiisha dalkaasi, maxaa la yihahdaa, Etoobiya, gaar ahaan kuwa TPLF isku diraya. Sababta waxay tahay TPLF kama hadlayo, shacabkan rabaa inay wax soo doortaan. Shacabka hadday wax soo dooranayaan ama wax soo magacaabayaan ama qof ay dooranayaan, mar hore dooran lahayn. Sababto shacabka awood ma laha. Shacabka wuxuu u dhexeeyaa Tigree, raggan TPLF ta haysto ayaa ugu sarreeya, asagana de waa ka meesha u joogo, waxa waye ra-iisul wasaarihii dalka waay. Marka intay tashtaan ayaga go-aan gaaraan, warniyahow yaan u dhiibnaa meeshu raggaas kala tasha lahaa. Shacabka soo qora war ma ah. Shacabku afti dadweyne wax kuma dooranayan oo ma dhahayan madaxweynahana ku dooranay, cod sanduuqa lagu rida ma dhahayaan. Oo hadday taas meesha oolin, shacabka maxay soo dooran karaan? Waa waxba. Marka Abiy waxaa u malaysaa inuu yasaya nimanka, maxaa la yidhahdaa, horta Getachew Reda uu tegay oo dhahay Getachew Reda ninkaas uu iska tegay, meesha uu ka baxay oo daad ka qaaday. Laakiin wuxuu yidhahday doorashada halkan Tigreega loo soo dooran doono shacabka inay markaas go-aan ka gaaraan rabnaa uu yidhi. Go-aan ka gaaridda shacabka marka sidee uga gaarayaan?
See ku dhici kartaa dhe?
See ku dhici kartaa waay.
Ila meesha rag baa haystee.
Ha, meesha ragaa haysto, rag baa usoo dhintay, dagaal galay, shacabkaas dagaala la geliyey. Dagaalka waxaa geliyey rag saraakiila geliyey, Debretsion Gebremichael oo kamid yahay rag dagaal geliyo kamid ahaa. Marka hadda haddii la yidhaahdo, maxaa la shacabkiiow commentiyada iyo meelaha kusoo qora ninka aad rabtaan, ninka ugu badanaa markaas aad rabtiin lasoo magacaaba, taas dee waxaa kalsooni male. Aawe rasaare dalka? Aawe go-aanka u qaadan lahaa ninka u magacaabi lahaa? Aawe go-aankii laga raba xataa
Awal nimankii meesha joogay taladoodii?
Taladooda ma jirtaba, sababta waa dagaal un. Marka taas waxaan dhihi karnaa Abiy Axmed waxba islama hayo. Wuxuu leeyahay shacabka Tigreenta oo dhex taga doru sheegaya, Tigray waa idin dhex joogaa, ciddaa rabtiin ii sheegta, idin magacaaba oo dhihi lahaa, ma dhex tegi karo. Bal ninka hadda ku dhahaya rasaaraha dalka Etoobiya ka ahay, Amxaarana ma dhex tegi karo, Tigrana ma dhex tegi karo. Halka deegaan oo tegi karo waa deegaanka, maxaa la dowlad deegaanka Soomaalida. Abiy Axmed ma aragti meel kale isagoo tagay?
Ma deegaanka Soomaalida bis tagaa?
Deegaanka Soomaalida bis oo tagaa. Halka meel oo isku haleynta ka qaba meeshaas waay. Meel kale ma jirto. Marka ninka saas ah oo intaasoo dowlad degaan ee dalka Etoobiya ka jirto, hal dowlad degaan oo Soomaalida bis ka tagay, inta kale Ha, waa kalsooni iskuma qabadee.
Waa 10 dowlad deegaan.
Taas waxay tusinaysaa marka Cagjar inuu waxba isla haynin.
Anoo Abiy.
Abiy inuu waxba isla haynin ku tusinaysaa. Ninka keliya soo dhaweysto saaxiib lehen waa Cagjar oo qof kale ma Jabuuti markuu aaday wuu la aaday, markuu la tashanaa isagoo la tashanaa iyo maxaa la yidhaha Aadan Farax iyo Axmed Shida. Soomaalida dhinacya iska dhigay. Soomaalidana waxaa waye Abiy adaa Ha, way kala tageen rag kale.
Soomaalida maciinbaday, Itoobiyaanka ka tegey.
Marka ayagana waxay leeyihin adaa saxsan, mudane madaxweyne adaa saxsan.
Waan gartay.
Wax kale ma dhahayaan. Taas mudane reer adaa saxsan, taasna waxay luminaysaa qofka mas-uulka luminay, adaa saxsan hadii la yidhahdo. Hadda waa Xasan Sheekh haysta waay. Xasan Sheekh marka Wax kasta madaxweynaha marka adaa ku saxsan ay leeyihin.
Wax walba saxanta hadii lagu dhaho.
Hadduu dhiiqi galayo waxay leeyihin waa saxsan tahay. Hadduu waxaa la dhahaa wax fiican oo sameynayo waxay leeyihin waa saxsan tahay. Mar walba waa saxsan tahay. Waxaa la rabaa madaxweyne waxaan waa qalad ama reer waxaan waa qalad ka joog in la dhaho. Marka Cagjar iyo Aadan Faarax iyo Axmed Shide ma dhahayaan waxaa la waxaan qalad waa reer ka joog.
Wax walba u saxsan yahay.
Galay leeyihin waa saxsan tahay.
Dadka galayn maxay tahay? Ma dhiiqa lagu hawgelinaya?
Marmarka qaar danta dhiiqaa lagu isku leeyahay, siyaasadda la iska sariibtaa. Waa meel bohola la isku ridaa. Marka siyaasaddaaba saas. Marka waxaa is leeyahay Abiy Axmed tala ma hayo, tala keenna ma aha, tala raacna ma aha, meel xun iska taagan yahay.
Gori, waad mahadsantahay.